Axibatii fillaah, ku soo dhowaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin soo jeedinaya, walaalayaal, mucjizada ay leedahay ducada, amaba haddaan si kale aan u dhaho baryada Alle. Hooyo ka mid ah hooyooyinka ummadda Islaamka. Axibatii fillaah, hooyadaasi waxa ay dhashay, yacni wiil agoon ah ayay haysatay. Ayada oo noloshiisa ay la daalaadhacayso ayaa halkii keli ah ay ayada dhashay ka aragti beelay. Haddaan si kale aan u dhaho, indhihii ayuu beelay. Maamadaasi ama hooyadaasi waxay ahayd hooyo fahamsan qoolkii Eebbe oo ahaa "Udcuunii astajib lakum."
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhowaada maanta video cusub iyo muuqaal cusub. Marka hore waxaan idin leeyahay jumca mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Maalinta ha idin wacnaato haddii ay idin tahay maalin, habeenka ha idin wacnaado haddii aad joogtaan habeen, insha Allah biidni illaahi alkariim. Maanta oo kale waa maalin jimco ah, ha lagu dadaalo suubanaha saligiisa sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad adiga hal jeer aad ku salliso, Allah subxaanahu wa tacaala 10 jeer ayuu kugu sallinayaa. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin soo jeedinaya, walaalayaal, mucjizada ay leedahay ducada, amaba haddaan si kale aan u dhaho baryada Alle. Baryada Ilaahay la baryo mucjizo badan ayay samaysaa. Ku soo dhowaada baryooyinkaas amaba tuugmada amaba Allah subxaanahu wa tacaala oo magaranaysaa laga duca dalbo. Mucjizooyinka ay leedahay mid ka mid ah ayaan idin soo jeedinayaa. Waxaan aad u rajaynayaa in aad idinka jeclaan doontaan, weliba aad ka heli doontaan. Haddii aad ka heshaan, fadlan like-ta waa sidiini sidii roobka inooga dhiga, insha Allah biidnillaahi alkariim. Subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, insha Allah. Haddii aad wejigayga fahmi weysaan, iska raalli ahaada, cadceed ayaa ma garanaysaa wejiga iga hayso, waan idinka raalli garaynayaa insha Allah. Haddaba share-na ha la dhaho si aad u heshaan addaal cala alkhayri ka faacili, insha Allah. Walaalayaal, maanta ducada mucjisada ay leedahay hal qiso ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Halkaas qisana waxa ay qabsatay hooyo ka mid ah hooyooyinka ummadda Islaamka. Axibatii fillaah, hooyadaasi wiil agoon ah ayay haysatay. Ayada oo noloshiisa ay la daalaadhacayso ayaa halkii keli ah ay ayada dhashay ka aragti beelay. Haddaan si kale aan u dhaho, indhihii ayuu beelay. Maamadaasi ama hooyadaasi waxay ahayd hooyo fahamsan qoolkii Eebbe oo ahaa "Udcuunii astajib lakum." Hooyadaasi habeen iyo maalin ayay Allah subxaanahu wa tacaala ay baryaysay. Waxa ayna u baryaysay in wiilkeeda araggiisa inuu u soo laabto, amaba in Ilaahay waxay uga baryaysay in wiilkeeda agoonka ah inuu araggiisa u soo celiyo. Way oyday habeen iyo maalin, salaatuleyl ayay tukatay, wakhti kastoo ay tukato Ilaahay ayay bariday. Ilaahay kor iyo hoos ayay u bariday, ayadoo oon hal maalin Amaba hal daqiiqo amaba hal ilbiriqsi ayna ka caajisin baryada Alle. Waxay aad iyo aad ugu hanweyneed in uu mar uun Allah subxaanahu wa tacaala wiilkeeda aragga u faydayo, in sha Allah, biidni illaahi alkariim. Sidaasna walaalayaal waa ay dhacday. Allah subxaanahu wa tacaala waxba kama daalo. Qofka isaga hindhaha ka qaada, aragga ka qaada, isaga ayaana aragga u soo celiya. Axibatii fillaah, hooyadii waxay barido Allah subxaanahu wa tacaala kama dambeyn ducadeedii Ilaahay waa uu aqbalay. Allah subxaanahu wa tacaala wiilkeeda araggiisa ayuu u soo celiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wiilkeeda indhihiisa ayuu taam uga dhigay. Allahu akbar, waa ay faraxday. Haddaba ma waxay samaysay walaalayaal sida yacni hooyooyinka qaar ay samayn lahaayeen? Wiilkaaga aad ku soo barbaarisay agoonnimo, aad yacni ma garanaysaay silac iyo saxariir, gambar dheer iyo gambar gaabanba aad u fuushay, geed dheer iyo geed gaabanba aad u fuushay, si uu ma garanaysaay araggiisa uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu soo celiyo. Isla markii uu ugu soo celiyey, hooyooyin qaar waxay samayn lahayn mataqaanaa? Wiilkaygiyow wax ii baro, aqoonta maadiga ah baro, wiilkaygiyow ii shaqeey, wiilkaygiyow ii guurso, yaa waxyaabahaas camal ayay samayn lahaayeen. Laakiin hooyadan saas miyay samaysay? Maya wallaahi, waxay samaysay wiilkeedii ayay Allah subxaanahu wa tacaala ay ka iibisay. Say uga iibisay? Allah subxaanahu wa tacaala uma baahna, yacni koomkan oo dhan waxa jooga isaga ayaa iska leh. Uma baahna hal wiil iyo laba wiil iyo wixii la mid ah, uma baahna. Say uga iibisay? Waxay uga iibisay walaalayaal diintiisa in uu u adeego ayay ma garanaysaaye ay bilowday. Waxay bartay diinta islaamka ayay waxay dhahday baro. Wiilkii isaga oo yar diintii islaamka ayuu guda galay. Wiilkii isaga ahaa caalam alislaami oo dhan meeshii wax lagu sheego, cilmi lagu sheego ayuu aadi jiray. Yacni yaraannimadiisa uu ku soo barbaaray diinta waa uu ku weynaaday walaalayaal. Waxa uu hor fadhiistay 1000 Sheekh ayuu hor fadhiistay. Waxa uuna alifay wiilkii isaga ahaa 600,000 oo axaadiis. Ma halkan ba waa 600,000 oo axaadiis ayuu xifdiyey, ayuuna ma garanaysaaye soo ururiyey, ayuu ma garanaysaaye xifdiyey. Axibatii fillaah, Allah subxaanahu wa tacaala Allah subxaanahu wa tacaala walaalayaal, wadaadkaasi caalimkaasi iga raalli ahaada, gaari ayaa gadaasheeda ka yimid, waan iska hubinayay inaan ku aadanahay iyo in kale, inkastoo markii horeba dhinacaan uga leexday. Axibatii fillaah, wadaadkii isaga ahaa ama sheekhii isaga ahaa heer waxa uu gaaray mashaa'ikh badan uu soo saaro caan ah. Yaa Ilaahay maamadaasi hooyadaasi wuxuu uga abaalguday in wiilkeeda uu noqdo kitaabka Ilaahay Qur'aanka marka laga soo tago, wiilkeeda kitaabkii uu alifay in uu ku xigsado ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu uga abaalguday baryadii iyo dadaalkii ma garanaysaa Ilaahay ay u bixisay wiilkeeda iyo dadaalkii ay ku bixisay inuu diinta uu barto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaalguday maamadaasi shahaada sharaf ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu maneystay hooyadaasi in ma garanaysaaye uu ku sharfo wiilkeeda in uu noqdo kitaabka Alle Qur'aanka kariimka ah in uu ku xigsado wiilkeeda kutubkii gacantiisa uu ku alifay walaalayaal. Allahu akbar. Mashaa'ikh badan ayuu soo saaray. Waxaa ka mid ah hal keli ayaan ka sheegayaa, waa Imaamulmuslim sheekhiisa weeyaan. Imaamulmuslim ayuu soo saaray walaalayaal. Imaamulmuslimka aad taqaaneen oo kutubtiisa kutubta ugu saxiixsan ay ku jirto ayuu soo saaray. Haddaba magiciisa oo kaamil ah iyo naaneystiisa Adinka ayaa laydinkaga rabaa. Aniga qisadiisa keliya ayaan idin sheegay, iyo sida uu wax ku soo bartay, iyo sida ma garanaysaa uu ku soo barbaaray, iyo dhibaatada uu ku soo koray, iyo hooyadiisa sida ay ahayd, iyo Allah subxaanahu wa tacaala famligaas iyo qoyskaasi qaabka uu uga abaalguday. Adiga ayaa laga rabaa commentiga in aad inoogu sheegto shiikhaasi ama caalimkaasi magiciisa oo saddexan iyo naaneysta loo yaqaanay. Cid kastoo magaciisa saddexan soo qorta iyo naaneystiisa, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa haddii ay leedahay awlaad, awlaaddeeda in cilmiga Ilaahay uu ku shubo, cilmiga diinta Islaamka. Haddii aysan awlaad haysaninna, in Allah subxaanahu wa tacaala awlaad ay siiso sida ugu dhaqsiyaha badan. Haadaa wallaahu aclam. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaanay ka ahaadeen, Ilaahay ha iga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeene, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.